Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo Israa'iil oo markaan afka qayla ku shubatay: Maraykanow dagaalka soo gal, Maraykanow soo gal, na soo gaar, na soo gaar, iyo weliba diyaaradaha Maraykanka nooca waaweyn ee markaasi shidaalka siiya diyaaradaha fighter jetka la yidhahdo ama diyaaradaha miiga ah ee waxduqeeya oo ka badan ilaa iyo 7 diyaaradood oo markaasi Maraykanku uu leeyahay oo meelo kala duwan ka soo baxay ayaa ku wajahan Bariga Dhexe, sida laga arkayo websaytyada markaasi taraagareeya ee babliga ah, cid walbana ay arki karto diyaaradaha markaasi cirka maraya. Arrintan oo shaki weyn keentay islamarkaasna loo fahmay in Maraykan dagaalka uu kusoo biiri doono ayaynu fiirin doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa Maraykan dagaalkan ma geli karaa, hadduu galana maxaa ka soo baxaya iyo muxuu bedeli karaa, bal analysis ayaynu ka samayn doonaa. Waxaan sidoo kale aynu markaasi fiirin doonaa dhanka Iiraan. Iiraan oo gacanta ku dhigtay koox jawaasiis ah oo markaasi Mossad ah oo lasoo bandhigay, iyo weliba wararkii hadda ugu dambeeyey oo hadda Iiraan ay duqeymo culus ay mar kale ay ku bilowday magaalada Xayfa, iyo arrimahaasi ayaynu marka bal soo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idin soo gaarayaba. Waxaan mar kale idinka codsanaya haddii aad channelka cusubtihiin aad markaa subscribe siisaan si aad markaa la socotaan bal wararka ugu dambeeynu halkan kusoo gudbinayno ee Bariga Dhexe, Soomaaliya iyo arrimaha kale ee bulshada oo aynu mar walba aynu soo gudbino. Aad ayaad umahadsantihiin. Haddii aynu ku horumarno bal dhanka Israa'iil, Israa'iil kibirkii iyo weerarkii isla weynidii iyo waxbaan burburinaynaadii waxay kusoo dhammaatay fashil iyo been ayay kusoo dhammaatay. Waxay Israa'iil hadda ay xaqiiqsatay inaysan Iiraan awood uga adkaan karin ayay xaqiiqsatay. Xisaabtii uu isku dardarsaday Benjamin Netanyahu waxay noqotay mid aan waxba ka jirinin oo weli ay su-aala ka taagan yihiin ayay markaasi noqotay. Mar walba uu dagaalkan uu sii socdaana waxay Israa'iil soo ogaanaysaa awoodda ay leedahay ee markaasi dhanka Iiraan iyo in Iiraan ay waxyaalo badan ay samayn karto. Habeenba gantaallo ka duwan noocyadii hore kana xanuun badan ayaa lagu garaacayaa Israa'iil. Dad badan oo Israa'iili ah ayaa arrintan ay xanuun badan ku haysaa, siyaabo badan bayna uga hadlayaan arrintaani, qaarba meel bay u joogtaa. Kulligoodna hadalkoodu wuxuu kusoo dhammaanayaa Maraykanowna soo gaar ayuu kusoo dhammaanayaa. Markaysaa ma ahan awood ayagu ay leeyihiin, Maraykan bay u yeeranayaan. Laba qayb bay u kala qaybsan yihiin. Qaar ka mida waxay leeyihiin annagaa bilownay inaan burburino oo maxaa la yidhahdaa duqeyn ku samaynay xarumihii hubka nuclearka Iiraan, in la dhammaystiray u baahantaa. Marka fadlan Maraykanow shaqada dhammaystir. Iiraan waxay adduunka o dhan ay ku tahay cadow, waa khatar, waa kan. Waxaa kooxda hogaaminaya Benjamin Netanyahu. Kooxdaasu marka waa kooxdii xisaabta qaldan isku dhufatay ee hadda meesha cidlada taagan. Waxaa kaloo jira koox kale oo ayaguna aragtida aragti ka duwan qaba oo Israa'iili ah oo warbaahinta si weyn uga hadlayay saacadihii marka hadda lasoo dhaafay. Kooxda waxay leeyihiin Maraykanku ha dhammaystiro wadahadalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ee hubka nuclearka ah si markaa colaadan loo joojiyo. Taraabnaha iska daayo shuruudaha badan oo Iiraan uu ku xiraye, mar un colaadahana laga joojiyo, mar un heshiis nuclear markaa ha la sameeyo. Maaha inay Iiraan jecel yihiin, maaha inay nabad doonayaan, laakiin waxaa arrintaa ka keenay duqeymihii habeenadii lasoo dhaafay ay Iiraan la beegsatay Xayfa iyo Tel Aviv. Xanuun bay dareemeen. Ma arkaysaa, ma aha arrin ku timaaday si kale iyo garasho iyo caqli kuma imaanine. Waxaan isleeyahay gantaaladaasa keenay. Marka labada kooxood markii aragtidooda la isku daro waxay u laabanaysaa qayladhaan iyo Maraykanona soo gaar iyo Maraykano heshiiskeen iyo Maraykano iyo Maraykano iyo Maraykan. Haddaba marka dhanka Maraykanka haddii aynu fiirino, laba arrin baynu u kala qaadaynaa. Maraykan dagaalkan ma geli kara? Hadduu galana muxuu ka bedeli karaa? Waa analysis shaksi ah oo aan ku dhisayo bal waaqica maanta jooga, waxyaalihii dhacay iyo inta aynu ognahay ee public information ah. Midda kale waxaan fiirinaynaa gudaha dalka Maraykanka xaaladda ka jirta ee culayska ah. Trump dagaal ma ku geli karaana gooni baan u fiirin doonaa. Haddaan ku horumarno Maraykan dagaalkan ma geli karaa, aragtideeda marka aan fiiriyo, Maraykan dagaalkan wuu geli karaa, laakiin riski weyn ayay markaasi ay ku tahay. Diyaaradahan aad arkaysaan ee shidaalka siiya, maxaa la yidhahdaa, diyaaradaha miiga ah.
Ee aynu ku arkayno, maxaa la yidhaahdaa, website-yada ee public-ga ah ee markaasi laga track gareeyo. Mararka qaarkoodna subscription yar baa la bixiyaa diyaaradaha ciddii doonaysa inay track garayso ee Maraykanku ay leeyihiin. Ujeedadoodu su-aalo badan baa ka taagan. Kolley wixii kasoo baxana waynu arki doonaa. Maraykan hadduu dagaalkan uu galo, waxaan isleeyahay inuu guul weyn uu ka gaarayo ma malaynayo. Sababtaan u leehana waxay tahay, marka ugu horeysa, Maraykan ciidan dhulka ah oo tiro badan oo hadda Iiraan burburin karaa Bariga Dhexna kama joogo. Halkaasna waxaasoo ciidan lama geyn karo. Iiraan hoos markay u dhacdo, la yidhahdo Iiraan ciidan ma haysato, markii la yidhahdo ilaa iyo 600,000 oo askar ah oo diyaarsan Iiraan way helaysaa, haddaysa malyan helinba. Dalka noocaaya marka sida Maraykan uu ciidan ahaan u burburin karayo, difaacooda cirkana iyo gantaalada aragtina haysta, aad bay u adagta. Ciidanka Bariga Dhexe Maraykanka ka jooga ilaa iyo 50,000 baa lagu qiyaasaa, sida Aljazeera ee asbuucan ay sheegtay. Marka ciidan ilaa iyo 50,000 ah Iiraan dhulka ma ka weerari karaan? Maya. Dhanka duqeynta unbaa soo hartay. Waxyaalaha duqeynta ah oo miigaga iyo gantaalada ee hadda Israa'iil isticmaalaysa hubkii Maraykan wey intooda ugu badan. Waxaa laga yaabaa maybe inay ka maqan yihiin gantaalkii la dhahayay bunker busterkii la lahaa ee lahaa dhulka ayuu aada u qodaa. Ma arkaysa gantaalkaas naftirkiisa? Waxay wararka caalamka qaar badan oo kamid ah ay sheegayaan in afar ilaa iyo saddex jeer oo kala duwan lagu dayay Yeman oo la damcay in Xuutiyiinta lagu burburiyo xarumahooda gantaalada lagu sameeyo ee dhulka hoostooda ku yaala ama tunnels-ka, isla markaasna ay gaari waayeen. Duniduna hadda way isi sii fahanta marka la arko gantaal in la sameeyey dhulka qodi kara ilaa iyo 60 mitir. Wixii hadda ka dambeeya marka ciddii haysatay, maxaa la yidhaahdaa, tunnel 60 mitir ah, ka dambe waxay ka dhiganayaan 100 mitir bay ka dhiganayaan, hoos bay usii degayaan. Dunidu waa isla socotaa. Ninka aan gantaalka samaysan karin laakiin dhulka waa qodan karaa. Marka dowladahan tunnels-ka samaysta ee hadda Middle Eastiga sida weyn ooga jira way la socdaan sirdoonkoodu sida uu dhulku gantaalada u geli karo. Ilaa 100 mitir ilaa 150 mitir bay sii qodayaan. Bunker busterkun waxaa la sheegaa ilaa iyo 60 uu gaarsiin karo. Marka duqayn unbuu Maraykan awoodaa. Duqaynta uu Maraykan awoodana, markaad si waaqiciya u fiiriso, ma umalaynayo inay tunnelada dhan hubka nuclearka ah ee Iiraan la burburin karayo, uma malaynayo. Waxaase meesha ka baxaya aragtidii Maraykanka laga haystay, laga baqayay, iyo in wax dambe oo sharcida la weydiiyo. Iiraanna sideed iska ahaato. Waxaa laga yaabaa in burbur xoogaa uu gaaro. Maraykanna sida, maxaa la yidhahdaa, Israel oo kale dal iska wadi kara duqayn yeer ma aha. Gudaha dalka Maraykankana banaanbaxyo xoog leh iyo qayla ka kacaysa. Marka Maraykan laba ilaa saddex operation wuu samayn karaa, laakiin dagaal iska sii socda Maraykan ma samayn karo. Labadaas saddex operationna markii aad fiiriso, waaqiciyan ma malaynayo inuu Maraykan burburin karayo tunnels-ka Iiraan ee haddaba Israa'iil ay burburin weyday. Wayna iskaashanayeen, wax alla wixii Maraykan awoodi karayana Israa'iil wuu siinayo. Ma arkaysaa? Israa'iil marka waxay isleedahay ama ciidamo dhulka ah ee Maraykan la keenaa. Ciidamo dhulka oo Maraykankana hadda in la geeyaa isna even possible. Regionka oo dhan kooxaha ka jira Islaamiyaadka ah ayaa haddii Maraykan dhulka dagaal uu ka bilaabo ku biiraya, iyadoonba Iiraan la gaarinba. Kuwa Ciraaq ka dagaalama, kuwa Yeman ka dagaalama, kuwa Syria ka dagaalama, kuwaasaaba ku filan ba dagaal dhulka la galo. Marka logically markii loo fiiriyo, Maraykan sababta uu dagaalka oga weecanayo maaha inuu simple. Maraykan wuxuu fahmay dagaalkan uusan wax badan ku siyaadinay fahmay. Waxa la wuxuu hayeena Israa'iil baa isticmaashay, weli lama shaqeynayaan. Taa marka waa halka. Dhanka gudaha Maraykanka markii aad fiiriso, waxaa ka jirta Maraykanka buuq xoog leh, shacabki baa kala qaybsan, banaanbaxyaal waaweyn ayaa weli dalka Maraykanka ka socda. Stateka California weli banaanka buu joogaa, waa qaylinayaan ayagii dowladdii dhexe waa kala taagan yihiin. Magaalooyinkii waaweynaa iyo stateyadii sida New York oo kale banaanbaxyo waaweyn oo Trump lagu diidan yahay baa asbuucan ka dhacay. Magaalada Chicago sidoo kaleeto, Minnesota daraad waxaa lagu dilay dad xildhibaan ah. Gudihii Maraykanka siyaasadiyan Maraykanka way kala tageen. Qadiyadda ugu weyn oo lagu kala tegana waa qadiyadda Israel wey. Antar waxaan arki jirnay gudaha Maraykanka qofkii Israel wax ka sheega in la shaabadeeyo, laakiin maanta aynu hadlayno waxaynu warbaahinta ka arkaynaa in xataa Israa'iil iyo diinteeda la caayo cid la hadli karta aysan jirin, in dadkii Maraykan Israa'iil ay diidan yihiin, ay u arkaan in canshuurtooda lagu biilayo Israa'iil, kabacdina caalamka lagu laynayo. Sababta uu Trump oga dhuumanayo inuu yidhaahdo caadi baan u taageersanahay waxa Israa'iil samaynayso waxaa keenay Maraykankii dildilaac baa ku yimid inay dagaalamaan Maraykan oo berri berdamba ay dagaalamaan. Ninkii taas aan ogeyn uga waa suurtagal Maraykan inay dagaalamaan meesha ay ka joogto.
Markaad fiiriso saxaafadda, markaad fiiriso the local politicska, markaad fiiriso waxyaalaha gudaha Maraykanka ka dhacaya, waa la kala tegaya. Hore ayaan u wariyey in dhowr meelood oo qolo Yuhuuda isugu timaaday ayaamihii lasoo dhaafay inta qori xabad loo qaatay dhammaantood ba la laayay. Waa tii ka dhacday meesha la yidhaahdo Washington DC oo safaaradooda ka shaqey lagu laayay. Ma banaan bixi karaan right now. Marka gudahaas Maraykanna mashaakilaadkaabaa ka taagan. Waxaan isleeyahay markaa Trump labada dhinacba chance badan oo cayaartan uu wax uga bedelo ma uu haysto. Qodobka intaasaan ka leeyahay. Qodobka ugu dambeeya, xaggee hadda wax marayaan? Bal saacadihii hadda ugu dambeeyey markaynu bal fiirino wararkii hadda ugu dambeeyey, Israa'iil maanta dhowr jeer ayay duqaysay dalkaasi Iiraan. Meelaha ay maanta bartilmaamaysatay oo ay gubteen waxaa ka mid ah xaruntii dhexe ee TV-ga qaranka ee Iiraan, ayadoo hawada marka uu TV-ga uu ku jiro ayaa gantaal markaasi lagu dhuftay, buildingkii oo dhan na markaasi waa uu gubtay. Iiraanna waxay gacanta kusoo dhigtay maantay ugu yaraan ilaa iyo 20 jaajuus oo kala duwan, dhammaantoodna lagu qabtay meelaha xuduudaha ah ee markaasi dalkan ay la leedahay, weliba dalka Ciraaq, qaarna gudaha ayaa lagu qabtaa. Arrintaa marka waxay muujinaysaa hadalkii aan shalay idiin sheegay ahaa in sirdoonka iyo ciidanka Iiraan ay xoog oga shaqeynayaan sidii loo soo qabqaban lahaa iyo sidii loo soo koobi lahaa saameynta ay Mossad ku leeyihiin gudaha dalka Iiraan. Shacabkiibaa inta kacay ayaa markaasi la qabqabanaya. Waxaa jira xoogaa yar oo percentage ah oo shacabka Iiraan ka mid ah oo gaala ah baa jira. Qaarkaasaa laga yaabaa ama laleeyahay, iyo qaar Yuhuuda iyo qaar Israa'iil ee ku shubatay iyo qaar cuqdadaysan iyo balaayo ayay sheegayaan dadka arrimahan u dhuunduleela, waana meesha loo soo marayo dadka shacabka ah ee reer Iiraan. Shalay sidoo kalena waxay qabatay Iiraan warshad dhan oo lagu sameynayay droniska isqarxinayay. Hadda maantay arrinta isqarxinta ee daroonka waa laga nastay ayaa la oran karaya markii la fiiriyo. Markii shalay warshad dhan ba la qabtay, waxaa laga yaabaa marka inay halkaasi ahaydba meeshii waxaanoo dhan markaasi laga soo abaabulayay. Hadda oo aan muuqaalkan duubayo oo aysan weli Bariga Dhexe habeen ka noqonin oo ay galab kasii tahay, ayaa waxaa duqaymo markaasi ay Iiraan la beegsatay magaalada Xayfa. Magaaladii oo dhanna waxaa la shiday, maxaa la yidhaahdaa, alaamkii, isla markaasna gantaallo ay soo tuureen dalkaasi Iiraan ayaa Xayfa markaasi ku socota. Waa habeenkii shanaad miya mise habeenkii afaraad ay duqeyn ugu socoto magaalada Xayfa iyo magaalada Tel Aviv. Ma arkaysa, habeenkii lagama seexdo. Kuwaan maalinka waxaad tuuri kartaan tuura, annaguna habeenkii ayaan adeeganaynaa ayay leeyihiin Iiraan. Laakiin caawa Iiraan xilli hore ayay adeeganaysaa, caro ayaana ka muuqata. Habeen alla keen waxaanu arkaynaa Iiraan gantaalada ay soo tuuraysaa inay kuwii hore kana saameyn badan yihiin kana culus yihiin. Bal muuqaalkan muuqaalka ka dambeeya ayaynu markaa kusoo gudbin doonaa bal sida duqeyntaasi ay saameyn u yeelatay iyo muuqaaladooda iyo waxa dhaca iyo arrinta. Muuqaalkan intaasaan kusoo koobiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.